Lamaanaha fanka waa soo badanayaan mar dhowna Happy oo heesta
Nafti weeye badsado, nolosha waa wareegta, qofba arsado anima qusto.
Eva macnaha muweestan muuqaalkeeda qaabka loo duubay. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa top 5, shantii heesood ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa diyaarsanaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan waxaan saarnaa wadadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga heesta adiga ku qancisay ama fanaanka aa wadatid commentiga ku taageer oo noogu soo gudbi. Sidoo kale like-tana barnaamijka ka hilmaamin. Waa tahay, inta aan barnaamijkii u gudagelin, marka waxaan fariin inkaga wadaa ninkii saaxiibkay Bashiir Cabdi Bashka bes naga dheewa buubi rabnaa. Afaarihii maalmahan aan ugu wareeriseen ee one speed ma one xbet maa la dhahay, one xbet alaabti la dhahay, uu ninkii saaxiibkaygaa furtay. Waxa waaye ha lasoo dhaweeyo, like iyo subscribe iyo follow iyo kulli ha loo saaro. Macnaha uu ciwaankiisa ama wuxuu kusoo gelayo waa BCB, macnaha waa Bashiir Cabdi Bashka 27. Macnaha numberkaas ama koodkaas ha lagala xiriiro, hala isticmaalo. Waxa waaye dee waana wareeriseene, bal ninkan saaxiibkeena ii booqday meeshiisa hala tago. Inta aan heesaha kale u gudagelin iyo wacdaraha aan idiin wado, marka hore lamaanaha isdhaafino, waa Albakri iyo Alhabi macnaha.
Qalbiga adiga duxaya, dareenkaada la jaara waxaad.
YouTube-ka waagi hore lamaanayaasha u shinaan jiray, hadeerna fanku waxaa moodaa in lamaanayaasha uu u shishidmayo. Habi iyo weliba Albakri, yaan qaldin, Alhabi iyo weliba Albakri hees waxay soo saareen another level ah, diyaarsan, romantic, mucaashaq, faraska saar, kasoo deji, ubaxa u dhiib, ice cream afka u geli, wow.
Kolkaad dabacsani qoslayso dadka danaho.
Walaashay Alhabi iyo weliba walaalkii Albakri, waxaan leeyahay heestiini waana soo gaartay, saameyn bi yeelatay. TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebookaba waa laga dareemay jaceylka Soomaalida. Sidaasaa la idinla wadaa. Waxaan idin rajeynayaa idinkuna inaad jaceylkiina saas usii wadaan oo dhulka iidan dhigin. Annaga kulley waa idin wadanaa, idinku dhulkana dhigina. Waayahay, intaasaan kaga gudbo. Bal lamaanihii heestoodii aan ku daafuray. Heesta labaadii aan idin wado waa dhanka raabka, waa usoo socdaa raab, dhalinyarada raabka xiiseysa isdejiya, lejana idiin soo wadaa, Marwaan Yar in the building. Heestan waxaan kusoo xushay waa dhanka muuqaalka. Haddaa isdhihina hadda heestu waa 4.5 oo Zaki saaxiibkiis hoosoo waa heestan duubay. Xifradda iyo qaabka heesta loo duubay markaa fiirisid, waxaad dareemaysaa heestan gacan fadhida inay ka shaqaysay.
Quruxda muuqiyo ilwaadka intii loo qeybshay unka
Heestan markii la duubayay qamshax qamshaxdeedii wadatay, magaaladii lagu duubayaa la idiin soo bandhigay, fanaankii iyo directorkii wada shaqeynaya ah, haddana barnaamijyo kaloo su-aale iyo jawaabo iyo waxyaale idiin soo. Macnaha heestan waxay ahayd hees qamshax qamshaxdeeda iyo qalabkeeda iyo nidaamkeeda wadatay ahayd macnaha.
Dadnimadii qayahaga, qowlkiyo eragaaga suuban.
Heesta Adaa Qaban Lahaa ee uu soo saaray Marwaan Yare waa mid kamid ah heesihii ugu muuqaalka qurxoonaa asbuucan. Waxaa lagu duubay wadanka Talyaaniga, khaasatan magaalada ama gobolka Toscana. Waxaan dhihi karaa reer Toscana, jaaniska qarniga idin dhaafay in heestaas directore iyo fanaaniin waaweyn magaaladiin ay yimaadeen oo idin waxa waaye muuqaalo lasoo duubin oo heesta idin ka mid noqon. Oh my God, reer Toscana waxaa leeyahay tacsiya idin taalo. Marwaan Yare waa ku salaamayaa lejanow, heestaada waa isoo gaartay, saameynteedii lahayd waa diyaarsanayd, xilli habeen, maalin, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walbaa la duubay. Waa ku salaamayaa lejanow.
Call me Nabadon. Wow, wank.
Dhanka raabka markaan aado, maanta waxaan idiin wadaa HMC. Ninkan asagoo wadankii joogo oo haddana raabka shitay, weliba saaqiyad gooni ah iyo qaab gooni ah oo raabaradii hore aan naqaanay ka duwan buu la soo baxay.
Ama dhala sina kuma daayo, dhabtii calanka ma badaayo, u ekaa waayo waayo, wuxuu yiri waayo xafadeedan ku
Ninkan maalinkii ugu horreysay aan reaction ka bixiyo, asaga iyo Big Moha ayaa hees wada qaadayay. Ereygii aan qaatay ugu horreeyay wuxuu ahaa "Mic check, mic check, mic check". Ninkii soo saaray buu ahaa, macnaha legend HMC, libaax libaax dhalay. Waa ku hayaa libaaxeegiyow, heestaadii dhiirigel ama free stylekaagii waa kaa hayaa, weliba adigoo dalkaaga hooyo caasimadda adoo ku raaxaysanaya. What a muuqaal! Macnaha qeybtaas adoo laamiga xaragoonaya, bajaajadin ay saas ku agmarayaan, qeybtaas waa iga gadneed baraada.
I was there when the shit I was a comedian. Dollar flip, Riot family in the media. Social media was a
HMC waxaan ku leeyahay libaax libaax dhalay, heestaada waanu soo gaartay, saameyn waa lahayd. TikTokana waa dareemayaa taageeraga aad usii kacaya waaweynka ah. Alaabtii waxa waa challenge lagu sameynaya ahayd. Waa ku salaamaya lejano, waa ka haya heestaadii top 5, waa isbuucii labaad aad kasoo qayb galayso, waa ku salaamaya. Malyuun Maanka iyo weliba Cabdijabaar Gacaliye. Hadda aniga Malyuun Maanka markaan soo hadal qaado, sidoo kale dhanka raggana waxaa trended ahaa oo barnaamijkan aan ka maqnaan jirin Maslax Mideeye. Laas maanta Maslax Mideeye waa iga seexday. Malyuun Maanka laagis hawsheedii weli waa wadataa. Weliba asbuucan laba heesood bay soo saartay. Laas labada heesood markii aan qiimeeyey, heesta aan qaatay waa heesta Cabdijabaar Gacaliye ay la soo qaaday. Waxaana ku qaatay waxay ahayd outfitka ama qaabka labiska ama qaabka mataqaanaa uniformiska si u diyaarsanaayeen. Faraha naga soo gaaraya dhankaas iyo Somaliland intaas oo qura kuma koobna eh, heestan waxay leedahay halkudhigyo la isu dhiidhiibayo talantaali ah. Waa afaarihii TikToka ka qarxi jiray, waa afaarihii TikToka challenge-yada lagu samayn jiray, weliba dadka lamaanaha ah afaarihii ay ku kala kacsan jireen TikToka aa ku jirta heesta macnaha. Malyuun Maanka adoo Xasan Gantaal iyo Khaalid Kaamil iyo cid walbaba waa la soo qaaday, laas ilaa haddeer heesta adigii Maslax Mideeye waa idinka sugeynaa. Bal Somaliland kasoo dhamow oo Cabdikariin Cali Shaahna waxaan ku yidhi la soo qaad oo waayahay. Intaas aan kaga gudbo Malyuun Maanka. Heesta ugu dambeyso waa Habboon. Habboon ayadana waa sida Malyuun Maanka, barnaamijkan 80% kama maqnaato, wacdaraheeda iyo warkeeda waa cad yahay. Habboon naftirkeeda waxaan qiyaasayaa in laba heesoo soo qaaday, laakiin heesta aan qaatay ee diyaarsanayd waa heestan, waana dhanka laxanka ama melodiga. Habboon waa mid kamid a dhalinyarta waqti xaadirkan ugu saameynta badan fanka, siiba dhanka dumarka. Waa mid kamid a dadka aadka taageera uga haysto social media. Waa mid kamid a fanaaniinta sida aadka ah loogu challenge gareeyay heesaheeda dhankaasi barta TikToka. Waqtigeeday qaadanaysaa, hees walbay soo saartana waa trended. Haddii dhankii laxanka heestii aan ku xushan waa idiin sheegay, dhankii outfitka iyo styleka heestii aan ku xushan waa idiin sheegay, dhankii lamaanahana waa iga haysaan, dhankii melodiga iyo laxanka iyo muusiga iyo kulli waa idiin dhamaystiray. Maxaa kaloo iga rabtaan? 10-ka maalmood oo kale soo socda wixii heesaha soo baxo waa gadaal idinkaga soo sameyn doonaa, laakiinse 10-kii lasoo dhaafay intaasa ugu shidneed, heesahaasa ugu saameyn badnaa. Waayahay, barnaamijkii top 5 intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka iyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Saraakiisha say dareemee xaggee maraysa.